Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadan waxaan aaminsanahay, sida aan rajeynaya, inay muhiim tahay, gaar ahaan mowduucan aan ka hadlayno. Ma filay inuu jiro qof yani ka hadlay ama yani tooshka ku ifiyey. Daawadaha sharafta leh, ragga dumarkaa tahayba, ii ogolow su-aashan inaan ku weydiiyo ama aan ku dhaa macnaha su-aashan inaan ku weydiiyo shaki la'aan. Waa laga yaaba ama ma dareentay adiga ka shakhsi ahaan kaydkaada waxbarasheed, kaydkaada aqooneed, waxyaabihii aad soo akhrisay, waxyaabihii aad soo mutaalacaysatay, waxyaabihii xitaa ama si akaademi ama jaamacad iskuul ama aad oga soo baxday, talow ma dareentay sanadadii u dambeeyey in kaydkaas macrifa uu kaa dhammaaday? Micnaha kaydka inuu kaa dhammaaday. Waxaan ula jeedaa mar kale, inta tafaasiisha wax walba aanan sii wada gelin, haddii aan ku dhaha ka waran maanta sida aan u isticmaalayna micnaha baraha bulshada iyo moobaylka, sida aan ugu dheggannahay oo ay u yaraatay wax akhrinta, ay u yaraatay micnaha cilmi inaan kororsanno, ay u adag tahay shay saacado soconayo in aan wakhti ku bixinno na anfacayo, in macluumaadka aan isticmaalno hadda ama aan adeegsanno ama qofka markuu kelmad jeedinayo kale uu hadlayo ay tahay kaydkii micnaha 10 sano ka hor buugaagtii uu soo akhriyey ama ugu yaraan 5 sano ka hor waxyaabihii uu soo bartay, intaasoo yani markuu hadlo uu kala soo baxayo heer sida aan sheegnay, aan jumlada ku bilownay, kaydkii kuugu jiray maskaxdaada dhinaca macrifada uu dhammaaday, sababtoo ah waxba kumaadan kordhinin. 5 sano ka hor ayaad jaamacad ka baxday ama 10 sano ka hor ayaad ka baxday, kadibna intaas waxaad isku qancisay yani khalaas ana waxbarashadii waan dhammeeyey, ama moobaylka ayaad madax madax u gashay. Markaasaa waxaad is arkaysaa adigoo micnaha 10 sano ka hor meeshaad ku baakineed ku baakiman, bal macrifadii aad 10 sano ka hor soo baratay, kutubtii aad akhrisay, kaydkii micnaha aad haysatay ee dhinaca macrifada ah aad sanadadii soo dhaafoo dhan aad isticmaalaysay, heer aad maanta soo gaartay ayadoo wax rasida uuna kugu jirin, ayadoo wax balance ayna kugu jirin, maskaxdaadii ay eber noqotay. Shaygan waa laga yaabaa inaad dareemi karto. Ma dareemi kartaa mar kale haddii aan ku weydiiyo adiga, haddii aad tahay qof dhallinyarada yara waaweyn oo kale, 30-ka, 30-ka ee barka, micnaha 35, 30, 37 sano xitaa meelahaas jiro, ama xitaa dhammaadka sagaale labaatameeyada, ma dareemaysaa dhowrkii sane u dambeeyey in koritaankaada dhinaca macrifo kororsiga, dhinaca yani wax akhrinta ay istaagtay oo aad iska dhaadhicisay micnaha khalaas waxbarasho waad dhamaysay ama waad weynaatay, kadibna hal mar aad isdareentay adigoo waxyaaba xitaa 5 sano ka hor aad taqaanay maantay kugu adag tahay, bal aad dareemayso yani inaad weli meeshaad iska taagantay, macnaha 5 sano ka hor oo kale ama 10 sano ka hor sidaad ahayd yani aad taagan tahay sida inuuba wakhtiga istaagay oo kale? Aljaziirada documentary-ga waxaa ka bixi jiray barnaamij lagu magacaabo "Shucuub yatawaqafu cindaha zaman", micnaha shacab, shucuub aanan isbedelaynin, kaymahaas ku nool, sidoodii hore iska bidaa'i iska sidii micnaha wakhtiga inuu taagan yahay oo kale. Adiga ma dareentaa micnaha wakhtiga inuu taagan yahay, in kaydkii waxbarasho sidaan sheegnay, sidaad micnaha sidaad kolba cad ogala soo baxaysay, aad maanta is aragtay adigoo xaalku kugu adag yahay, yani heer aad qarka u fuushay, yani khalaas, salaamu calaykum? Mudane ali marweyn, kun mar ayaan ka hadalnay isticmaalka badan internetka, isticmaalka badan moobaylka, sida micnaha aan maanta u isticmaalinay xaddhaafka ah. Inta aan wax kale la gaarin mawduucan aan ka hadlayno, yani kama baxayno, laba shay oo degdeg ayaad arkaysaa. Labadaas shay ee aad arkaysa waa kow, micnaha tirtirid iyo kushubid. Tirtirid iyo kushubid, micnaha macrifadii aad soo baratay, waxyaabihii aad soo akhrisay, khibaraadkii aad soo kasbatay, in muddo markay ka soo wareegato ay tirtirmeen, wakhti badan ayaa ka soo wareegtay, isla markaasna laga buuxiyo, maskaxdaada ay gasho kumanaankaas waxyaabaha aadka u liita internetka, gaar ahaan haddii ahta dadka muuqaalada degdega, shortiska, Facebooka daawada, TikToka. Cilmiga aad soo kororsatay wuu tirtirmay, booskiisina waxaa galay waxaas wasaqda. Yani fiiri hilmaanka badan aslan. Yani hadda haddii aad fiiriso kale Qur'aanka, walaa takunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad, micnaha muddo haddii ay ka soo wareegato Wax walba way isbedeleen. Marka maxaad u malaynaysaa iyadoo muddo ay ka soo wareegatay, isla waqtigaasna wax kaloo wasaqa maskaxdanada ay gelayso? Walaa takunuu kaladiina ama alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Muddo dheer markay ka soo wareegatay, quluubtoodii ayaa angegay. Yani talow Ilahay muxuu ku tilmaami lahaa dadkaas quluubtoodaas angegtay oo fataala calayhim alamadaas, isla waqtigaas shay xun mar walba lagu beeraayo? Micnaha ma qiyaasi karta arrinka siduu khatarta u yahay? Muddo dheer ayaa kol hor ayaa kugu 10 sano kor ayaa kugu dambeysay wixii aad ama macrifada ama waxaas. 10kii sane u dambeysay ama anana 5tii sane u dambeysay, maskaxdaada waxaa ku aruuraya waxyaabahaas buunshaha ee raqiiska ee baraha bulshada yaal. Talow qof noocee ayaad noqon kartaa? Kow, micnaha tirtiritaan iyo beeritaan, in macrifadii aad aqoonsatay, micnaha aad soo aragtay, aad waxaa loo jeeda micnaha aad kasbatay inay masaxanto, isla waqtigaasna lagu bedelo wax kaloo liito. Iyo sidoo kale micnaha inaad khalaas meesha aad taagan tahay, haddiiba xitaa aan la tirtirin, in wax iska kaa bedelaysa, micnaha sidii in waqtigu uu istaagay oo kale, 10 sano ka hor meeshii aad joogtay inaad joogto weli, in aadan wax micnaha wax isbedelay aysan jirin. Weliba arrinkan wuxuu aad khatar ugu yahay yani dhalinyarada maanta ama wax lagu magacaabo micnaha waan qalinjibiyey oo kale, oo qofka khalaas waad qalinjibisay, khalaas waad isoo sawirtay, beer hebel ayaa tagtay, sawir aad iska qaaday, mara bahashaas shahaadada saas aad isla sawirtay, waad dhammaysay. Markaad sawirkaasuu dhammaadood beerta aad sidaas uga soo baxdo, madax madax u gal TikTok, baraha bulshada. Sababta waxaad dareemaysaa xoogaa raynrayna, micnaha khalaas waxbarashadii waan dhameeyey, aniga jaamacaddii waan dhameeyey ama kan waan dhameeyey. Jaamacadana aad aragteen dabcan wax laga faa'iidaysan jirin qofka uu yani mar waa tii aan sheegnay, micnaha jaamici ummi ah. Micnaha qof maanta waxaad arkaysaa jaamacad ka soo baxay laakiin shibhu ummi ah, wax uu yaqaana aysan jirin. Yani qof jaamacad ka soo baxay laakiin ummi xigeen, uqsim billahi alcadiim, wax uun qori kara keliya, wax uun qori kara keliya, shay waxaa weye, uqsim billahi, yani shay waali ah. Micnaha waxaad isku qancinaysaa waad qalin jabisay, waad dhamaysay, wixii lagaa rabay waad samaysay. Haddaba kaalayaa TikTok, kaalayaa muuqaalo gaagaaban, kaalayaa Instagram, kaalayaa Reels. Muddo markii ka soo wareegtana aad noqonayso wax walba ay masaxmayaan, yani kaydkii yaraa aad haysatayna uu dhammaanayo. Yani qofku uu soo istaagaya meesha maalinka dambe asagoo tanag ah, asagoo faaruq ah. Yani haddii aad rabto inaad ogaato xaalka sida uu yahay ama sida uu u adag yahay, haddii aad lacala dhowr sano ka hor qalin jebisay, waxaad soo qaadataa buug iyo qalin, kadibna waxaad isku daydaa inaad ka shaqayso masaa'il xisaabaad ah, masaa'il riyaadiya ka shaqee. Waxaad ka shaqaysaa aljabra ka shaqee, waxaad ka shaqaysaa masfuufaadka ka shaqee, waxaad ka shaqaysaa micnaha riyaadiyaad ka shaqee, xisaab ka shaqee, ama xitaa masaa'il fiisigisa ka shaqee, ama xitaa masaa'il haddii aad cilmi sharci barato, fiqi, micnaha dhaxalka miiraadka oo kale isku dabal inaad yani wax miiraatheyn karto isku day. Taariikh ka shaqee, isku day micnaha taariikh inaad isxasuusiso. Haddii aad sidaan samayso, yani qof waa laga yaaba alxamdulillah ka badbaadin jira, laakiin inta badan natiijadu waxay noqonaysaa mid laga naxo. Wallahi alcadiim waad yaabi doontaa. Isku day xisaab jajab inaad ka shaqayso, bal hal hal ku dhufo inaad ka shaqayso, yani wax yar inaad ka shaqayso isku day. Waxaad arkaysaa wax yani waxaad arkaysaa wax taqaan inaysan jirin, wax aad taqaan inaysan jirin. Yani waagii hore qofka haddii uu rabo inuu wax xisaabiyo, hal lagu dhuftay hal ama wax lagu dhuftay hal inuu xisaabiyo, buug iyo qalin ayuu soo qaadan jiray ama maskaxdiisu sidaas gacmihiisu ku xisaaban jiray. Maanta haddii aad rabto qofka in hal hal lagu daray, waxaan soo baxsanaa calculatorka mobileka, kadibna saas heer micnaha maskaxdana marka way istaagtay. Runtii waa shay murciba, waad ka nixi doontaa. Yani shay waxaa weeye weliba yani teeda kale mandii la yidhi asla markii laga soo tago hadda baraha bulshada xitaa waxaan yani markii laga soo tago waa tii la yidhi mushkilada micnaha dhinaca xun ama aafatu lcilmi annisyaan, aafada cilmiga waa nisyaanka, waa hilmaanka. Micnaha haddii dadkaas oo waayadaas mulhiyaadkan aysan jirin, waxyaabaha sidaan aysan jirin, la yidhi micnaha aafada cilmiga waa in la hilmaamo, maxaad u malaynaysaa maanta ayada oo booskooda ay waxgelayaan? Midaasna runtii waa midda ugu cabsida badan. Yani qofkii wixii uu soo bartay oo dhan waad iloobaysaa, sidaan sheegnay mar kale beddelkoodana wax kala galayo. Ma og tahay, yani waxaan u malaynaya qofka ugu badan ee Soomaaliya ka hadlay dhibaatooyinka isticmaalka badan ee baraha bulshada, dhibaatooyinka isticmaalka badan ee mobilka. Ma og tahay casiizi wayaa casiizatii, In mobilka markaad isticmaalayso ama wax badan aad isticmaasho, bal xitaa hadalkaad iloobaysa, bal aad iloobaysa sida loo hadlo, kelmad aad isku aadin karin. Ma ogtay arrinkan? Yani maanta haddii waqtigaad inta badan aad mobilka isticmaasho oo qolkaada aad kula jirto, wallahi alcadiim, xataa sida loo hadlaad iloobaysaa, si loo hadla ma aqoonaysid, kelmad kelmad kuma aadin kartid, ma hadli kartid. Sababto aslan luuqad markaan leenahay, luuqaddu cilmi ma ahan. Yani maanta haddii aad rabto barashada luuqad, micnaha luuqad cilmi ma ahan, cilmi la baranayo ma ahan. Luuqaddu micnaha waa wax waa shaygaas, micnaha mahaarada, waa skillskaas. Skills haddii aadan mar walba aadan mumaaraso aadan ku samaynaynin, aadan practice ku samaynaynin, way istaagaysaa. Hadda waad aragteen ciyaartoyda kubadda cagta, laacib markii uu dhaawacmo xididada, micnaha murqaha ama waxaa la jeedaa xididada yani jilbaha ay go'aan, yani ALC, ACL, ACL ama ribaad saliibigaas, markii ama qaliin lagu sameeyo kale uu 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood uu maqnaado, uu soo noqdo, ciyaartoydaas xitaa markii laga soo tago inuu caafimaaday in kale, wuxuu u baahan yahay waqti ku filan si bal uu mar dambe yani dib ugu xasuusto si fiican sida kubadda loo ciyaaro. Aslan muddo ayuu ka maqnaa. Yani waxa lagu macnaha kubadda yani waqtigaas yarka asagoo weliba laacib ah arkaayo, wuu iloobaya kubadda cagta. Yani talo maxaad u malaynaysaa dhinacan kale ee cilmiga, dhinacan kale ee macrifada? Yani muddo markaan yani ila sawira meeqaan sanaad laga yaaba inaad ka maqantay, macnaha hadda adiga ama inta badan, yani talo goormaa kugu dambeysay adigoo yani waqtigaad ugu badan ku bixi shay ka cilmi ahaan koorso ku anfacayso, saacado soconayso intay ahaataba, ama yani akhrinta buug ama ka qaybgalka noocay ahaataba, micnaha waqti badan aad ku bixisay oo weliba nafta ay ka soo koroodaysay, naftu ay diidan tahay, naftu ayna ogolayn, goormaa kugu dambeysay? Marka adiga haddii aad muddo ka maqnaato, muddo micnaha haddii aad muraajaca aadan lahayn, wardi qur'aan mucayan aadan lahayn, yani waxaad noqonaysaa wax walbood iloobaysa, waxaad is arkaysaa adigoo xaalku kugu adagay. Runtii midaas macnaha waa waaqic qaraar oo dhulka yaallo, waa waaqic qaraar oo dhulka yaallo. Shayga ugu muhiimsanna, yani adiga hadda daqiiqadan haddii aad ku baraartay aslan aad ogaatay, annaga mar kale yani mawduucyada noocan oo kale markaan ka hadlayno, waxa ugu muhiimsan macnaha waa ku baraarugidda, dareemidda, micnaha waxa keenaya ama aan dhahno waa shayga ugu muhiimsan inaad ogaatay. Shaki la'aan waxaan hubaa yani sidaad ahayd xalaqadan ka hor iyo ka damba mawduucan markaad ku baraarugtay inaad sidaada hore ahaanaynin. Yani runtii natiijadu waa geeri macrifeed. Yani hadda adiga haddii aad gaajayso, haddii qofku bini aadamka aan dhahno uu gaajaysan yahay ama duur cidle saxaro uu joogo kale, maalin markii ka soo wareegato, laba markii ka soo wareegato, jirkiisa asagaa iscunayo. Micnaha kaydka sidaan kusoo sheegnay bilowga, rasiidkaas aad hays, balansigaas ku jiro, xoogaa xayra, xoogaa hiliba, jirka asagaa iscunaayo. Yani hadda haddii aad aragtaan qof, yani Allah naga badbaadiya, saxaro ku fakaday oo kale, inta uuna dhimanin ka hor, yani biyo la'aanta, gaajada, jirkiisa wuu isku harag iyo laf ayaa isku dhagaaya, jirka asagaa iscunaayo. Marka anaga ka macrifaan haddii aan sidaan kusii soconno, waxaa laga yaabaa inaan gaarno maalin micnaha aan soo istaagin anago xataa keliya un sida wax loo qoro base naqaano, wax akhrin karna un keliya, yani qofka uu masaxmo, yani xataa nahlik. Aniga ka Cumar ahaan ka tijaabo micnaha shay, dabcan dad bini aadamkaasaan la mid ah, qof kasta oo mawduucan dhegaysanayaan la mid ah, dagaalkaas ayaan ku jirnaa. Maalin waad isqabanaysaa, maalin waad ku fakanaysaa, maalin waad soo baraarugaysaa, isbuuc ayaa laga yaabaa inaad ku fakato, isbuuc kalena inaad soo baraarugto. Micnaha xaaladdanad ayaa sidaas dagaal joogto ah. Laakiin waxyaabaha aniga Ilaahay aan uga mahad celinayo, ilaa heer i badbaadiyey aan aaminsanahay, waa micnaha mawduucyada annaga aan samayno, mawduucyada kanaalka aan kusoo gudbino. Waad aragtay intooda badan yaa imaa buug, yaa imaa wax micnaha si macrifo ugu baahan dadaal badan inaad ku bixiso, intaasoo wax inaad soo akhriso, maktabada inaad aado, inaad laga yaabo xalaqo yani boodkaasi saacad 3 saac soconayso, xalaqo waxaan 4 saac soconayso dhegeystay, 4 saac soconayso dhegeysato, micnaha inaad si aad bal macluumo ogala soo baxdo. Qof laga yaabo micnaha 60 sano, 70 sano jir ah, khabiir ah hadlaayo, micnaha shaygaas waa waxyaabaha Ilaahay aan uga mahad celinayo. Wa ilaa yani xaalkuu adkaan lahaa. Micnaha sida markaad 7 sano kusoo jiray, yani 7 sanaad kusoo jirtay baaritaan, yani laga yaabo maalintii isbuuc inaad qorto saddex mar, inaad qorto yani 12 bog, qiyaasi kartaa. Micnaha shaygaas ka qofka alxamdulilah faa'iide ayuu leeyahay, laakiin mar kale Yani dhibka waa la wada qabaa. Dhibkan micnaha cid gooni ah ma ahan, cid gooni ah ma ahan. Yani runtii middaas waa waaqic qaraar. Haddii fiiri mawduucan aad dhegaysanayso, kitaab wax badan aad naga maqashay oo aad ku tilmaami karta micnaha kayd, uqsimu billahi alcadiim inaad dhaarta ma ahan. Kitaabkaas markaad akhrinayso waxaad go'aansanaysaa jadwal inaad u samayso internet sidaad u isticmaali lahayd. Kitaabka Ibraahim Asakraan Almaajarayaat, aaraada uu micnaha soo qaadanayo salafkii hore siday ola micnaha waqtiga u fiirin jireen, sida maajarayaadkan. Bal xitaa fiiri Alimaam Alghazali, xujat alislaam walmuslimiin, Alimaam Alghazali, يعني المنقذ من الضلال، تهافت الفلاسفة، تهافت واتغانا الإمام الغزالي، إحياء علوم الدين واتغانا الإمام الغزالي. بل حتى fiiriya qofka haddii uu safro oo kadibna uu ka warramo wixii uu soo arkay, waddada uu ku soo arkay, buur waxaan soo arkay cagaaran, waxaan soo arkay meel waadi ah, inuu ku tilmaamo asaga sida maaragtay maajarayaad, micnaha inuu ku tilmaamay waxyaabaha aanan manfac lahayn, aanan loo baahnayn macnaha qofka inuu sheego. Ma qiyaasi kartaa qof micnaha soo maray meel tuulahan soo maray, roob baa ka daay, sidaasay ahayd, waxaan soo maray magaalo sidaasoo xaalku ahaa, in yani uu ku tilmaamaya maajarayaad shay. Marka kitaabkaas Almaajarayaat runtii waa kayd. Micnaha kitaabkaas zamankan yani waxaa lagu tilmaami kara micnaha inuu ku noqdo shay boorsada kugu jiro, mar walba aad akhriso, faa'iidooyinka ku jiro. Yani sida mathalan xitaa uu leeyahay farqiga u dhexeeyo ku ilka waaqic, micnaha waaqic maanta hadda mathalan xitaa ama siyaasadda inaad aad iskugu mashquuliso, algharqu fi lwaaqic. Muxuu yidhi micnaha fahmu lwaaqic waalgharqu fi lwaaqic, micnaha waaqic yaala hadda mathalan inaad si ola yara socoto siyaasadda caalamka meesha ay marayaan iyo inaad ku isho, farqi ayaa u dhexeeya. Annaga maanta micnaha waan ku ilsannahay, yani waan ku ilsannahay. Marka micnaha haddii aad carabiga fahmayso, sababtoo kitaabkaas carabi ayuu ku qoray, carabiga haddii aad fahmayso, buuggaas waxaan hubaa 100% inuu ku bedeli doono aragtidaada ku aadan yani waqtiga iyo waxyaabahan. Yani Ibraahim Sakraan wuxuu qoray 2014-kii, oo weliba xaalka uu sidaan ka ahaa muddo kadib waa la xiray. Yani shay muujinaya mar kale yani waddamada Carabta inay yihiin god madow oo lagu iliyo mustaqbalka kumanaan dhalinyaro. Ninkaas siyaasad kamuusan hadli jirin, qaab un wacyi ahaan unbuu ka hadli jiray. Nin dhalinyaro aad yani ilaa heer aad uma weyneyn, 40-ka meelahaas miya, yani fikirkiisa, caqligiisa xabsiyada lagu iloobay intaasoo sano. Runtii yani waxaad is leedahay mustaqbalka ummaddan sugaya waa sidee? Ibraahim Sakraan oo kale marka la xiraayo, Cabdilcasiis Atariifi, Ayman Cabdiraxmaan Masar, yani Masar warkeeda 60,000 ayaa ku jirta xabsiyada. Yani hadda raggan aan ka hadlayna, mathalan Cabdilcasiis Atariifi, maxay ahayd, Ibraahim Sakraankan, Hebel Cawad Algarni, maxay ahayd mid, yani raggan intooda badan yani laa huma mucaarad ma ahayn, bal xataa siyaasadda kamayna hadli jirin. Ee waa yani waxaa idinka soo sheeraysa islaamin islaamiin ayaa tihiin. Marka yani markaad akhriso bugaagtiisa ninkaas, kitaabtiisa markaad akhriso Ibraahim Sakraan, Almaajarayaat, Ma'aalaat Alkhitaab Almadani, weliba ninkaas adaga ka Ibraahim Sakraan wuxuu ahaa markii hore micnaha wuxuu ahaa cilmaani liberaali ah. Qiyaasi kartaa liberaali galbeedka wax kusoo bartay, dhinac walba soo arkay, xaqiiqada dhabta uu dhadhamiyey marka uu arkay. Dadkaasna waa dadka micnaha ugu saamaynta badan. Yani xataa fiiri Jamaal Khashoggi, waagi hore wuxuu ahaa cilmaani liberaali dhinacaas ah, bidix ayuu ahaa, bidix fog ayuu ahaa Jamaal Khashoggi, oo bal xitaa asagay kuwa micnaha islaamiyiin, yani mathalan dadka ama islaamiyiin ay dhahaan oo kale ama saxawiyiin ay dhahaan Sacuudiga, doodo ayaa ku dhex mari jiray kanaalada. Yani uu leeyahay Jamaal Khashoggi, adinka sidaasaa tihiin, adinkana sidaasaa tihiin. Ugu dambayn waa kii noqday ninkaas yani wacyigale muslimka, Falastiin waxay tahay qadiyadaha ummadda muslimiinta, weliba ilaa heer bilowgaas ku jiray. Laakiin xaalkiisa dabcan qof kasta oo uu yaqaanaa masiirkiisa siduu ahaa Istanbul qunsuliyadda. Marka yani dhalinyaradaasoo kale wadamada Carabta micnaha runtii waa qabuuro isku tilmaami karta micnaha, weliba inta badan ama kuwa jamhuuriyaadka ama Allahu almustacaan, hadda waddamada qaar ay kusoo biireen mar kale. Yani waa qabuurahaas lagu ilinayo axlaamta iyo rajada kumanaan dhalinyaro ee bilaa sabab, bilaa sabab, bilaa sabab. Marka kitaabkaas fiiri, buuggaas uu qoray yani 2014-ka, 14-kii ee maajarayaadka, weliba wuxuu ku soo warinayaa uu ku qoran micnaha qisooyin dhab ah, arday sidaas sidaas ku dhacday, maxayd mid sidaan sidaan sameeyey, bal xitaa nin caalim ah oo yani isku iloobay. Wuxuu yidhi bacd almaqrib ayaan sidaas u yara furay Twitterka waqtigaas, oo ragga micnaha culimada zuhdiga lagu yaqaana ah. Wuxuu yidhi fajarka iyadoo la adimayaan arkay, salaatuleyl ma jirto, wardigii qur-aanka habeenkan akhrisan jirayna iska ilow. Sababta waxaa isku iloobay ayuu yidhi micnaha maajarayaadkaas waxa socdo, dhacdooyinka kan. Marka buuggaas ama kitaabkaas runtii waa kayd, waa kanz, kanz aragtidaada waqtiga ku aadan. Bal xitaa markaad kitaabkaas diyaa dhamaysato, yani waxaad meel iska dhigi doontaa qof ayaa waxaas waxaas ayaa la yidhi ayaad meel iska dhigi doontaa, micnaha markaad fahanto mawduucan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago, yani oo ugu muhiimsanayd. Haddii yani aanan macrif ahaan aanan korin oodan ku baraarugin waqtigaada, laga yaabo micnaha laga yaabo bal dhab ahaantii rasiidkaas kugu jiro, yani lacagtaas macrif ahaan ee maskaxdaada ku jirtaad soo korsatay sanadadii lasoo dhaafay aad waayi doonto. Laakiin alxamdulilah, fursaddu weli way joogtaa. Xalaqadan intaana ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.